Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda islaamka ah ee caalamka ku wada nool, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay adduunyada kala joogaan, shanta Soomaaliyeedba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa khusuusiyan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan. Waxaan rabaa dal markaad ka dhalato ama dad markaad ka dhalato, dee waxa weeyaan noolays ka nool ama ruux bini-aadana oo wuxuun maqla, wuxuun arka, wuxuun dhegeysta ama wuxuun daawadan lama noqde. Dee wixii dareen ama ficil ama tusaale ama tilmaan ah ee aad bulshada ku dhex leeday, kolba intii karaankaaga ah ee aad wax ku gudbin karto ama aad ummadda wax ugu sheegi kartaa waa fiican inaad odhaahdaada iyo ra'yigaaga iyo fikirkaaga inaad ka dhiibato. Marka ra'yigayga iyo fikirkayga ayaan rabaa inaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal joog iyo dibad joogba inaan halkan uga soo gudbiyo. Hadday madax tahay, hadday shacab tahay, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday magaranaysaa dumar tahay, hadday nooc walba bulshada Somaliland ay ka kooban tahayba, inaan wixii caqli laysku dhaamo in tusaale iyo maxaa yeelay tilmaan laysa siyaabaa fiican. Haddii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadda waxaa la yidhaahdaa sideedaba wax bulsha ku midowday ama waxay ummada wada leeday ama wax dad kala duwan oo waddan wada degaa ay wadaagaan baa la yidhaahdaa jamhuuriyad ama qaran. Somaliland waxaa wada degaa dee waxa weeyaan ha la kala tiro bato oo dadku magaranaysaa mujtamac ahaan ha u kala bataan, magaranaysaa maxay ahayd saamiga ama wax qaybsiga ama wax wada lahaanshaha ama dee maxay ahayd siyaabaha iskugu xidhxidhan yihiin. Laakiinse Somaliland bulsho kala duwan baa wada degta oo wada leh oo Ilaahay ku wada beera, oo weliba marka afka lagu dhuftana qabiilo kala duwana. Qabiilada majority-ga Somaliland waa beesha dhexaa la yidhaha. Beesha dhexa ha noqoto tan iyo intii Somaliland ay jamhuuriyaddii Soomaaliya ay la midowday ay kala soo noqotay madax bannaanida, dee 8 sano oo madaxweyne Daahir Riyaale talada dalka weliba nasiibku de keenay oo magaranaysaa geeridii Cigaal iyo magaranaysaa nasiib noocaasi sababay dee inuu meesha yimaado, aanay ahayn wax loo badheeday ama wax magaranaysaa loo qastiyey inuu Riyaale meesha yimaadee, ay ahayd un duruuf meesha ka dhacday oo magaranaysaa arrimo siyaasadeedun ay sababeen inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Kabacdi waxaa maxay haydey dee Daahir Riyaale la ogaa inuu muddo 8 sannadooda waddanka xukumaya, ha xukumo, laakiinse bulshadu Riyaale ka soo jeeday ama beelihii kale beesha Riyaale oo kale la olog ahaa ama la midka ahaa ama dee magaranaysaa la maxay ahayday meeqaamka ahaa dalka, waxaa isweydiin leh xaq ma ku leeyihin mise kuma laha? Somaliland xaq bay ku leeyihin beelaha darafyadu inay Somaliland taladeeda sare ay wax ka gooyaan, wax ka go'aamiyaan, ay magaranaysaa ficil muuqdo ay ku dhex yeeshaan, sida beesha dhexe ay magaranaysaa tiraba intii maamul madaxnimo ama madaxweynenimo ama maamul ama dowladeed soo maraysay ay inta ugu faraha badan le iyagu talada gacanta ku hayeen. Dee iyaguna noole iska taaganun maahee waddanka xaq bay ku leeyihiin, xuquuq bay ku leeyihiin in magaranaysaa ay maxay ahayde taladii Somaliland ay ku yeeshaan wax la taaban karo, xaq bay u leeyihiin. Marka arrintaa sidaasa maxay ahayde waxaan uga socdaa Somaliland iminka 30 sannadood ayay magaranaysaa jirtay, ay dowlad ay ahayd oo nidaam dowladeed ama nidaam dalnimo ama nidaam waddan magaranaysaa maxay ahayde lagu sheegi karo, dee ay magaranaysaa sifo wadannimo ay magaranaysaa ku dhaqmaysa. Laakiinse waxyaabo fara badan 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 baa Somaliland ka maqan. Waxyaabaha ka maqan waxaa ka mid ah in magaranaysaa dalka in la wada leeyay inaan caadi magaranaysaa maxay ahayde beelihii darafyadu dareenkii ay ku yeelan lahaayeen dalka in aan weli alaankaa dareenkii meesha oolin, oo magaranaysaa waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ee sharcigu siinayey, dastuurku siinayey, wax wada lahaanshuhu siinayey aanay weli alaanka suuragal noqon, oo maxay ahayde majority-ga beeshii dhexe ee Somaliland ahayd ayadii kala dhammaan laaday.
Tiiba marka Somaliland si wax loo qaybsanayana, beesha dhexe iyadu markay beelaha kale Somaliland wax kule ay wada leeyihiin ay wax la qaybsanayaan, dee beel dhexe ha noqoto, laakiinse qodob bay wax kula wadaagaysaa oo beesha dhexe maganaysa iyadu siday doonto ha u kala baxbaxdo. Laakiinse madaxweyne markuu beesha dhexe kasoo baxo, guud ahaan beesha dhexe inta ka kooban tahay oo dhan buu magacooga sitaa madaxweynahaas uu ku matelayaa. Kabacdi maxay ahaydey beelihii darafyada laftigoogu Somaliland waxay kusoo kordhin karaan, waxay siyaasiyan kusoo biirin karaan, waxyaabahay Somaliland magaranaysaa dee ay xaqa u leeyihiin magaranaysaa inay dalka magaranaysaa dhib iyo dheefa dadka la wadaagaan, magacyaal maaha dadku inay noqdaan. Marka waxyaabaha sababaya inay dalka wax ku yeeshaan waxaa ka mid a furashada axsaabta, xisbiyada ama maxay ururada siyaasadda ayaa ka mid a, inay tartanka ururada ka qayb qaataan, ay ururo siyaasadeed ay magaranaysaa oo la wada leeyahay dee ay magaranaysaa hoggaanka ka noqdaan, musharaxa ururada ay furayaan inay noqdaan qofka koowaad ee maxaa xilka madaxweynenimo ku tartamaya uu noqdo ama nin Awdal u dhashay, ama nin Laascaanood u dhashay, ama nin beesha Warsangeli u dhashay, ama nin beesha Gabooye u dhashay ka midi dee inuu noqdo xaq buu leeyahay Somalilanderi. Ama maxay ahaydey beesha muxuu ahaayey Foqoshini laftiigu de waa degtaa dalka, xaq bay ku leedaho, de waxa weeyaan sheerleyda Somaliland ka mid bay tahay. Oo maxay ahaydey muxuu ahaa beeshan Sanaag degtee Madaage la yidhaahda, iyada lafteedu waddanka Somaliland sheer bay ku leedahay, wadda deegaanka. Marka beelihii Somaliland wadaagga ku ahaa inay dalkii dee magaranaysaa ka dhex muuqdaan xaq bay u leeyihin. Tiina waxa maanta hortaagan oo magaranaysaa gidaar aan laga gudbi karin ku noqday rag shalay toole saddexdan xusbiye gaamuray u kala gooshayey oo marba mid ku jiray oo marna kan gelayay marna kan gelayay baa doonaya bulshadii in xayndaabkaa siyaasadeed ummaddii inay ama siyaasaddii Somaliland inay ku jirto. Somaliland siyaasaddeeduna waxay u baahan tahay isbeddel bay rabtaa. Somaliland waxay rabtaa in waxaan Somaliland la leeyahay uu noqdo wax beesha caalamka magaranaysaa dee Somaliland inay wax ka goosan karto, Somaliland inay dal jira noqon karto, inay ictiraaf heli karto, inay aqoonsi heli karto, inay bulshada Somaliland ee qaranka sheeganaysaa sinaan iyo cadaalad ay wax ku wadaagi karaan. Taasna waxaa sababi karaa marka ummadda dalka wadale ay isku si dalka danta dalkee qarannimo ay isku si loo wada arko, oo qofka Awdal jooga iyo ka Saaxil jooga iyo ka Togdheer jooga inuu muwaadin xaqu kaasi leeyay mid kastaaba leeyay isku si magaranaysaa dalkii loo wada dareemo, oo muwaadin walba Somaliland dareemay inuu dalka wax ku leeyay magaranaysaa qalbigiisa geliyo. Tiina waxa sababaya oo magaranaysaa sababteedu ay ku imanaysaa marka ururada siyaasiga la furo, ay beeli darafyadu ka qayb qaataan ururada siyaasiga ahaa, calafkoogu wuxuu uga qoro magaranaysaa maxay ahaydey dee siyaasaddii dalka inay magaranaysaa ay wax ku leeyihiin ay dareemaan, ayaa ictiraafka iyo aqoonsiga iyo horumarka Somaliland ee la doonaya markaasuu iman karaa. Bulshada Somaliland markaasay magaranaysaa maxay ahaydey qoqobka iyo qayb qaybsiga iyo magaranaysaa dee magaranaysaa xayndaabkan siyaasadeed ee qafulan ay ka bixi kartaa. Laakiinse iminka dalkii waxaa ka muuqata qayb ictiraafay wadaa, qayb ictiraaf way kasoo horjeedaa, qayb siyaasad soconaysa oo horumar labay wadaa, qayb siyaasad aan dhaqaaqayn bay meesha la fadhidaa, qayb magaranaysaa waxay doonaysaa waddankii inay wax soo kordhiso, qaybi magaranaysaa qaybtii wax soo kordhinaysay bay magaranaysaa dhaliilaysaa oo hortaagantay. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa dan u ah, haddii run laysku sheegayo, Waddani dan umaaha, UCID xisbiga la yidhahdaan dan umaaha, Kulmiyana wuu isgarowsaday oo Muuse Biixi markan uu ururada ku dhawaaqayo wuu isgarowsado, gartiisa uu qaatay. Ninka raggiina markuu gartiisa qaato ayuu ugu fiican yahay. Wuu ayiday Muuse Biixi inaan dalkan iyo dadkan aanu ahayn siyaasi maanta halkaa uu taagan yahay dhaafin kara inaanu ahayn. Wuu liqay kelmaddaa, wuu liqay oo wuu ayiday. Madaxda kale, xisbiyada kale inay la qaadataabaa habboon inaan maanta waqtigoogii ahayn waqtigan Somaliland. Somaliland inay isbeddel rabto, inay rabto siyaasad cusub, inay Somaliland rabto madax cusub oo magaranaysa siyaasadda caalamka la jaan qaadi karta inay Somaliland maanta u baahan tahay ayaa maxay ahayday meeshaan maxay ahayday taalla. Tiina haddii uu madaxweynuhu ayiday oo magaranaysaa dareenkii shacabkiisa kasoo baxayay uu qaatay oo uu dareemay.
Waayo maanta madaxweynaha lama odhan karo magaranaysaa awood baa maxay ahayday kursiga lagaga qaadi karaa, lama odhan karo dhaqaalaa lagu muquunin karaa, lama odhan karo, waayo waa taladii dalkaba isagaa gacanta ku hayo, sida doonaa buu ka yeeli karaa. Laakiinse muxuu ayiday madaxweyne? Wuxuu ayiday maanta inaanu ahayn siyaasi Somaliland waxay doonayeen halkaa ay taagantahay sii dhaafin kara inaanu ahayn. Marka wuxuu ayiday inuu siyaasaddii intuu dalku magaranaysaa maxay haydey dee bilaa micno ku burburi lahaa iyo magaranaysaa siyaasadaan soconayn ku burburi lahaa waddanku, inuu dadkii magaranaysaa maxaa yidhaahay haybada iyo cilmiga iyo aqoontaba u siiyey siyaasadda maxay hayday waxjihaynta, dee inuu meesha u baneeyo oo ururada magaranaysaa xisbigiisii inuu urur u celiyo, uu yidhaahdo magaranaysaa ururadii hala furo. Dee waxa weeyaan markaa xisbiyada kale inay la ayidaan maaha xisbiyada kale inay dana qabyaaladeed iyo dana qab, waayo in Cali Waraabe iyo UCID muxuu ahaa markuu Faysal maanta ku ololeynayo arrin qabiil, intuu Faysal waddanka soo joogay 30 sannadood buu xisbigan haystay, intuu ummad xisbigan ku xasuuqa, intuu siyaasad ku soo qarribay, intuu Somaliland siyaasadda Somaliland Faysal Cali Waraabe laguma aamini karate. Somaliland shacabkeegu haddii si Faysal Cali Waraabe iyo UCID lagu aaminayo horey u dooran lahay. Shacabka Somaliland ma aamini karaan Faysal iyo xisbigiisa UCID, sababtoo horaa loo dooran lahaa, intaasba soomuu dhex taagnaadeynay ama dee daaqadu caadi uga bixi lahaa, ama maxay hayday wuxuu noqon lahaa nin talada waddanka ku guulaysto, dee magaranaysa calafkiisa qaada. Laakiinse tii maxaa sababay? Shacabka kalsooni darro inaanay Faysal iyo xisbigiisaba ku kalsoonayn bay muujiyeen. Marka maxaa loo baahan yahay? Faysal iyo xisbigiisu inaanay ummadda Somaliland wakhtiga ka luminay, inay jaaniska baneeyaan ba loo baahan yahay, inay u baneeyaanba loo baahan yahay. Macal haddii arrin qabiil loo hadlayo ama arrin qabyaaladeed loo hadlayo, inta la ologa ah ama la qoyska ah Faysal Cali Waraabe ee dalkan wax u tari lahayd ee Somaliland wax kusoo biirin lahayd, waxaa indaabka siyaasadeed ka hor taagan yihi inuu jaaniska siiyaabaa loo baahan yahay. Haddii magaranaysaa haddii qabyaalad macal wax lagu sheegayo, inuu Faysal dadka beeshiisa kasoo jeeda ee Somaliland wax kusoo kordhin lahaa si ay siyaasadda Somaliland uga qayb qaataan oo ay ururada siyaasiga u furtaan oo magaranaysaa waddanka hanka iyo himilada Somaliland dee iyo hamigay ku leeyihiin ay iska dee ka dhex muuqdaan. Faysal dee inaanu gidaar xajara oo hortaagan inaanu ku noqonin, inuu u baneeyo weeye oo dee magaranaysaa dhagax hortaagan ku noqon. Haddii ay noqoto xisbiga kale isaguna Waddani, Waddani waa la garanayaa. Waddani waxa weeyaan waa Kulmiye saqiirayun iyo UCID saqiirtay unbaa iskugu tagtay. Xisbigii UCID oo soo saqiiray iyo Kulmiyo saqiiray unbaa iskugu yimi. Sababtoo ah Cira wuxuu ka yimi xisbiga UCID buu ahaa oo magaranaysaa arrimihii siyaasadda Somaliland wuxuu kasoo dhex galay ee uu kasoo tartamay ee uu codka baarlamanka ku helay, guddoomiye baarlamaan ku noqda. Dee matalaad xisbiga UCID bay ahayd oo sidaasuu siyaasadda Somaliland kusoo galay, magaranaysaa, oo magaranaysaa khilaafkii UCID iyo isaga soo dhex maray unbaa sababay inuu xaggan magaranaysaa soo digarogtay. Dee xisbiga UCID unbuu ka socday. Markaa xisbigii UCID iyo xisbigii Kulmiye haddii magaranaysaa istabnigoogii oo waddanaya ay meeshii dee ummaddii ay uga dhigaan xusbi, wax soconaya maaha. Xusbigan Waddanina waxaa iskugu yimi tii Kulmiyena wax kasoo xagaaftay ama xoolihii qaranka soo xaday ama xoolihii ummadda soo qaadatay baa halkan joogta. Markaa shacabka Somaliland waxay maanta u baahan yihiin siyaasiyiin u hagarbaxa, siyaasiyiin aan dalkan iyo dadkan dooni inay ka dhaqdaan aanu soo doonanay. Waxay Somaliland maanta rabtaa dad siyaasadda Somaliland iyagu jeebkooga ta ku jirta intay soo saaraan dalka iyo dadkii qarankaba wax ugu qabta. Somaliland in badan bay samir iyo dulqaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo jireen, in badan bay siyaasad meehanaaba kusoo jireen, in badan bay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qabyaalad iyo qoloqolo la iskugu diro kusoo jireen. Somaliland dhallinyaradeedii waxay ku maratay oo ay ku mustaqbal seegtay oo ay ku future seegeen qabyaalad iyo qoloqolo maalinba madaxa la iskugu geliyo, nin dan leh ummadda uu ku fool kacsanayo, magaranaysaa anaa reer hebeloo lay diiday maanta oo magaranaysaa xagguu ninkan kursiga usoo socdaa? Miyaa nin qaran doonaya inuu ummad qarana hogaamiyo madaxweyne u noqdo aan ahayn? Xagguu magac qabiil ummadda ula hor imanaya ama uu odhanaya qabyaalad baa wax laygu diidaya? Ma qabiilba meeshan kaga soo horreeya? Qaran buu doonaya inuu xukumee. Markaa Somaliland si ay wax u wada yeelato, shacabka Somaliland maanta waxa quriyaatay ay shacabka u bukaan Waxa weeyaan, maxay hayday, in meesha isbeddel siyaasadeed ka dhasho Somaliland, in isbeddel siyaasadeed yimaado, in magaranaysaa hadday mujaahidiintii isgarowsatay oo mujaahidiintii magaranaysaa maxay hayday candhuuftoodii dub liqeen, oo mujaahidiintii ay dareemeen in magaranaysaa waddankan isbeddel rabo, oo magaranaysaa waanu soo halganay aanay halkan ka soconayn, waanu soo dagaalanay ka soconayn, barjeex baanu soo galnay, madheeraan jamineydii in lasoo dhaafay. Maanta ummaddu waxay rabtaa shaqo abuur bay rabtaa, dadku waxay rabaan mustaqbal bay rabaan. Somaliland maanta maxay ahaydey heer baa la marayaa dadkii 40 jir ay bilaa camal ku gaadhaan, 40 jir aan maalinna shaqo wax allaaliyo waxay tahay nooc allaaliyo noocay shaqatay aan loo dirin, oo magaranaysaa 40-kaa sannadoodba samir iyo marunbu mustaqbalkii noloshu isbedeli kusoo jiray, oo magaranaysaa ama qaar tolkii ama qaar qaraabadii oo qurbaha ku noolun wax usoo tuurtuurayeen oo naftiisa iyo noloshiisaba samirkaa iyo magaranaysaa caynkaasun ku noolaa. Maanta dadku waxay rabaan isbeddel siyaasadeed bay Somaliland u baahantahay. Somaliland qof walba wuxuu rabaa inuu dalkiisa noqdo dal wax magaranaysaa wax ku goosan karo. War Somaliland waxay rabtaa rag siyaasiyiin ah oo Ilaahay maal iyo hanti iyo xoolo Somaliland wuu dhex dhiga. Haddii madaxdaanu rabnaa ay meeshan yimaadaan, dadkaanu u bugna ee shacabka Somaliland bukaanka u yahay hadday halkan yimaadaan, dhaqaalo meel kale laga dooni maayo, dhaqaalo dalku dhex yaalla. Shaqo abuur waxaa lagu samaynayaa waddankay dhex taallaa. Waxa ummaddan shaqada lagu samaynaya mustaqbalka Somaliland lagu hagaajinaya dalku dhex yaalla. Madaxdaanu rabnaa hadday doonaan ha noqdaan madaxda waddanka nasiibka iyo lakiga ku leh, hadday doonaan ha u dhashaan Awdal, waayo ka Boorama u dhashaa. Dee adeer, hadduu sinaan iyo cadaalad wuxuu ugu wada qabanayo Somaliland qarankeega, ummadda Somaliland horumarkeega ka shaqaynayo, dee waxaan ku xaasidaa yaanay noqonin qabyaaladii qabiile. Ninka dalkayga iyo dadkayga sinaan iyo cadaalad wuxuu ugu qabanayaan u baahanay. Cidduu doonaba ha noqdo Somaliland, hadduu doono reer Daamiba ha noqdo, hadduu doono Gabooyaba ha noqdo, laakiinse Somaliland markuu sinaan iyo cadaalad wuxuu ugu qabanayo, Somaliland shaqo abuur ka samaynayo, mustaqbalka dadka iyo dalkaba kor u soo qaadayo, oo magaranaysaa ummadda Somaliland isfahansiinaya inay dalkan wada leeday, oo magaranaysaa dee magaranaysaa dadkan kaga shaqaysiinayo, oo magaranaysaa waddankani horumar buu rabaa. Marka waxaan tala ahaan kusoo jeedinaya oo aan leeyahay, maxay haydey kiniinka siduu Muuse Biixi u liqay ee xisbiga Kulmiya u liqay kiniinkii inaanay siyaasadday maanta Kulmiya u haya aanay waddankan ka soconayn, oo xisbigii Kulmiye ururka loo celiyey, labada xusbi ee kale u cediyo Waddani ha liqaan kiniinkaasoo ha qaataan Somaliland inay magaranaysaa calafkooga ka qaadaan, oo ururadaa waa la furayaa, siyaasiyiin curdinaa waddanka imanaysa, Somaliland horumarinaysa imanaysa, Somaliland shaqo abuur ka samayn doontaa iman doonta oo shacabku heli doonaaye. Dee adeer, calafkooga ha qaadaan. Maxaa oday gebigiisuba ay ka maratay oo ay ka dhammaatay oo aan xabadiba ku hadhin annaga nagu soo saayidinaya? Maxaa cimrigaan ciro aan waddanka aynigaas ugu jiraaye aanu madaxnimo? War anagu waxaan rabnaa madaxweyne khamsa muxuu ahaayey gebigiisuba caafimaadkiisu bayuur yahay oo magaranaysaa salaada hore intuu ummadda siidhigoo waafuufo, magaranaysaa dadka magaranaysaa militariga kusoo dareeriyo, iskaa wuxuu qabso dalkaba iyo Somalilandba. Waxaa magaranaysaa meelaha bilaa camalka la wada taagan oo dhan iskaa wuxuu qabso shaqo la yidhaahdo u dira. Qaar yidhaahdo jaajuurka dhisa, qaar yidhaahdo garowga beera, qaar uu yidhaahdo magaranaysaa maxaa yeelay qamadida soo saara, qaar magaranaysaa qaarba ummadda meel lagu jiheeyo, qaar badaha lagu jiheeyo, kalluunka iyo magaranaysaa nimcadu Ilaahay badaheena dhigay ha laga soo saaro oo magaranaysaa ummadda ha lagaga shaqaysiiyo. Madax baan u baahanay oday magaranaysaa ay aakhirul cimri ku jira oo magaranaysaa da'dii magaranaysaa retireka lagu noqon jiray inuu ummaddan sii retire gareeyo. Shacabku uma baahna dee adeer. Waxaanu leenahay tusbixiina Faysalow, tusbaxaaga iyo masaajidkaaga weysada kula dhowow, waktigaaga iyo cimrigaaga caafimaadka noloshaada waad soo qaadatay. Waddankan dhalinyaro rabaa, dad xooga buu rabaa, maskax fayow buu rabaa, siyaasiyiin curdina buu rabaa, Somaliland horumarisaabay rabaa. Sababtoo ah ummaddii gebigoogiba dalkii inta horumar la gaadhsiin lahaa, ummadda gebigeegiiba madaxeegii majaheegiiba dib loo celiyey. Shacabkii Somaliland ee loo baahnaa inay ka fikiraan sida loo samaysan lahaa hubkii waddankan lagu difaaci lahaa. War waddankeenu diyaarada male hawada sare ilaaliya, Diyaaradaha habeen walba hawadeena dul maraya waxaynu kula hadallo oo aynu kula xidhiidhno oo aynu ugu hanjabno dalkeenu male. Hawadeennii waa la dhuuqaa, baddeenii dee Ilaahay baa og xaalkay ku sugantahay. Maraakiib baa intay iska soo galaan bay iska daabushaan wax walba. Hub aynu ku ilaalino baddeenni ma hayno, ma hayno berrigeennii, ciidankeenii berrigee militarigaha hub weyn oo waddanka haddii quwad militariyo weyn soo wajahdo isku difaaci kara ma haysto. Waxaynu meesha la fadhinaa gebigeenuba waxa weeyaan waa sheekeero gaaban bay Somaliland tan gebigeyga barnaamijkeyga ka dhigna. Markaa waxaynu rabnaa dalkan ama in dal jira laga dhigo oo siyaasadda Somaliland lagu socodsiinaya dadka hortaagani ay ka leexdaan oo loo furo daaqadaha iyo albaabada siyaasiyiintii waddankan wax ka dhigi lahaa, dadkan iyo dalkanba hagaajin lahaa, ummaddani inay wax kala faa'iido usoo kordhin lahaa, Somaliland waddan jira oo caalamka ka mida ka dhigi lahaa. War Somaliland xoolo wax lagu qabtay, hanti wax lagu qabtaa way dhex taallaa, ganacsatadeeda haysa. Haddii dib layskugu shiilo ganacsatada Somaliland oo madax iyo ururo siyaasiyiin cusub ay waddanka yimaadaan, ganacsatada Somaliland baa barnaamijyadii horumarka laga dhaadhicin karaa, oo labadii ganacsado ahee $3 milyan isku darsadaaba shaqo abuur bay samayn karaan, oo wixii shaqo abuurka lagu samayn lahaabaa maxay waddankan laga dhaqaajin karaa. Waa lacagteena nimanka ma aragteen taalla sariflayaashan Somaliland iswada hortuulay ee bannaanada ay lacagaha ku wada hayaan ay yidhaahdaan nabad baa maasha Allah, iyo islaamahan dahabka iswada hor loola ee suuqyadeena ka buuxa. Haddii la samayn lahaa shirkaddii dahabka qaabilsanayd ee Somaliland oo inta waxaan dahab suuqa iyo meelaha lala wada fadhiyo shirkad ahaan loo samayn lahaa, oo shirkaddaasi noqon lahayd shirkad dahabka Somaliland ay dibadda ka keensanayaan dadku, in dalka Somaliland gudihiisa dahabka laga sameeyo oo qalabkii la diri lahaa oo magaranaysa dahablayaasha iyaga hantiday hayeen dib layskugu celcelin lahaa, oo la samayn lahaa wixii dahabka lagu samayn jiray ee dahabka lagu hagaajin jiray, dahabka warshadii samayn jiray waa la iibsan karaayo waddanka waa haystaan dadkan dahabka ka ganacsadaaye. Nidaamkii shirkadaha iyo shuraakada inta dadka loo sameeyo oo siyaasiyiin noocaa samaysaa waddanka ay timaado, nidaam noocaasa loo sameeyo oo sariflayaasha inta lacagtooda lasoo ururiyo bangiga dowladda lagu shubo lacagta, oo bangiga dowladda marka lacagta laiskugu wada geeyo kambani ahaan iyagana loo qoro magaca kambani, oo nin waloo sariflaahayba sarifkiisa halkaa uga kordho oo lacagtiisii wixii magaranaysaa bishii uu xaadiro magaranaysaa mushaahar iyo faa'iido magaranaysaa kaloo dulsaaro lacagtiisii online. Sida bangiyo badan baa jiro adduunka. Bangiyadaa jira adduunka waxaa ka mid a bangiyo aad $50 oo deposita dhiganayso, $50kaaga ee depositka caalamka oo dhan buu ku dhex wareegaya, ama waddankaa bangigaas ka shaqeeyaabuu online ahaan kaga dhex shaqeynaya. Kabacdi $50kaaga per hour wuxuu ku soo saarayaa faa'iido ayaa kuugu kordhaysa online ahaan. Nidaam noocaas haddii bangiga Somaliland dee magaranaysa layskugu dibarido oo sariflayaasha inta lacagta laga xareeyo halkaa lacagta lagu shubo, oo Somaliland dadkii hanle ama shaqo abuur ama barnaamij shaqo abuur ama fikir shaqo abuur haystaa ay heshiis ay qortaan, form ay qoraan oo ay dalbadaan, oo qofku halkaa maalgelintii ka helo iyo waqtiguu ka soo celinayo iyo inta dulsaarka u saaran muwaadinkii lacagtan lahaa ee lacagtiisa halkan soo dhigtay, inta dulsaar dee uu ogoliyey magaranaysa lacagtaa dulsaar ahaanna dee laga dhaadhiciyo. Caqli noocaasay Somaliland u baahanta. Dalkii bilaa camal baa ka jira, lacagteeni waxay tuurantay suuqyada, sariflayaal baa iswada hor tuulay, dadku shaqo la-aan baa haysa. Maskax baa loo baahan yahay in la tuujiya loo baahan yahay maskaxda iyo caqliga iyo garaadka oo ummaddan la kala jiheeyey gebigeegaba, ummad waliba ciddii ay la dhisantay ay ku daba faysho, wastaadku inuu wastaadka ku daba faylo, kuuligu kuuliga ku daba faylo, injineerku injineerka ku daba faylo. Maskaxahan dadka isku wada jabay ee Somaliland siyaasad xumadu isku wada jebisay in la kala jiheeyaa loo baahan yahay meeshan Somaliland. Haddii kale sidani dee waxa weeye adeer, iyaan ummadda waktiga laga lumin, qiyaamihii yaan dadka halkan qiyaamahooga lagu ridin. Ummadda siidhiga ha loo afuufo, hala kala dhaqaajiyo dalka, ha la yidhaahdo fantashiruu fil ardi, qof kastooba waddanka dhinacaaga maganaysa meesha doonto dhinacaaga ka gal. Waxaa ummadda jeelka loogu ridayaa siyaasadeed. Waxaa la doonayaa 40-kaa sannadood bay inay soo noqnoqdo. Haddayna Cali Waraabe siyaasadiisii way Somaliland ka dhammaatay. Siyaasi waxaa loo baahan yahay isbeddel dalkan keena, hadduu doono ha noqdo Ismaaciil Hurre Buubaaga malaayiinka dollar Soomaaliya ka soo qaatay, hadduu doono xisbi ha furto, hadduu dalka wuxuu qabanaya xaq buu leeyahay. Dee Faysal markaa inuu hortaagnaado xaq uma lahayn Ismaaciil Hurre Buubaa ma hadde, waa inuu jaaniska ragga siiyaa kii wax soo kordhinaya, magaranaysaa, intuu meelaha lacag ka soo boobay meelaha dee waa fariid iyo nirageed baanu kaasoo kale dee Ismaaciil Hurre Buubaa aanu aragnaa, sababtoo ah hadduu dalkiisii iyo dadkiisii hantidu meelaha kala yimi wax ugu qabanayo oo urur siyaasadeed u furanayo, dee Faysal ma aha inuu gidaar ka hor noqdo, ka hor jabay, inuu ragga u baneeyo jaaniska wey. Marka waxaanu leenahay siyaasiyiinta Somaliland, siiba beelaha darafyada Somaliland, waa in sinaan iyo cadaalad laga helaa. Somaliland waa inay wax wada lahaanshaha waxa la yidhahdaa ka dhex muuqdaa. Marka waxaanu leenahay wax beelnimo iyo odayaal lagu soo qabiilkacsado dalkan uma baahna. Waxa weeyaan hadduu Muuse maanta hayo, shalay toole Siiraan yahayey, dee waxa weeyaan yaan qabyaalad ummadda la isku geyn, sababtoo ah Muuse yuu matelaya? Beesha dhexoo dhan buu madaxnimada iyo kursiga ku matelaya, maaha cid gaara meesha uma fadhiyo. Baalkii Muuse Biixi Siiraanyana cid gaara uu meesha umuu fadhiyine, dee wuxuu sahmi qaybsigii beesha dhexuu meesha ku fadhiyey. Beesha dhexaan dad bay waddankan la leeday, saamiga ay waddankan ku leeday unbay magaranaysaa xaq u leeday iyaduna. Marka waxaanu leenahay dadka ha loo caqli celiyo oo maxay hayday ummadda Somaliland ha dareento ninka madaxweynaha loo dooranaya inuu qaranka Somaliland oo dhan la doonayo inuu sinaan iyo cadaalad wax ugu qabto, sababtoo ah madaxweynaha qaranka matalaya maaha qabiil, maaha qolo, maaha yaan ummadda laga dhaadhicin annagoo reer hebelaa maanta fadhina, idinkoo reer hebelaa beritoole imanaya. Waa madaxweyne dal hogaaminaya, reer hebelnimo maalinta codka la siiyo, voodka la siiyaa ugu dambaysa, sababtoo ah shaadhku xidhanaya shaadhkii qaranka Somaliland weeye. Ummadda Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Tolka Somaliland oo dhan baa u tola, dadka Somaliland u wada dhashay oo dhan baa tolkiya, reer Somaliland oo dhan baa u tola madaxweynaha. Maktii iyo qaadhaankii jilibkiisa jifadiisa la bixin jiray intaa uu madaxweynahaasi talada hayo wuxuu la bixinayaa qaranka Somaliland buu maktii, qaadhaankii iyo dee magaranaysaa maxaa yeelay waxyaabaha la bixinaya magaranaysa, oo wuu ka gudbay nin qoys, nin qolo, nin qabiil. Ummadda Somaliland aqoon-yahankeygu waxay ahayd aqoontu inay wax u kordhiso dadka, cilmigu inuu wax u kordhiyo, oo aqoon-yahanku reeraha qaar ka soo jeedaa haddii qabiil qabiil wax la isugu sheegayay inay dadkooga wax ka dhaadhiciyaan, sababtoo ah Somaliland uma baahna in qoys keliyaati maanta wax helo, qolo keliyaati inay wax heshana uma baahna. Waxay rabtaa Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay cid gaajoonayso inay wada gaajoodaan bay Somaliland u baahantay, haddii la wada dhergaayana Somaliland inay wada dheragtaabay u baahantay. Somaliland haddii cid wax ku dhacayaana in shacabka Somaliland xanuunka iyo maxay haydey iyo caafimaadka labadaba isku si dadku wada dareemaan baa loo baahan yahay. Ummadda maaha Somaliland shacabkeyga in la jaanjaamiyo. Qurbo joogu waaye aragnimay hayaan, weliba dabad joogga Somaliland waaye aragnimo badan bay hayaanoo waxa weeyaan dad xadaarad iyo waddamo shisheeye ku nool markay dalkooga kusoo noqonayaan inay fikradda waaye aragnimada ay soo kororsadeen waddamaday ka yimaadeen, waddamaday joogaan, waddamaday ku noolaayeen, inay dalkooga iyo dadkoogaba kusoo celiyaan weeye. Laakiinse haddii ninkii qurba joog ahaa ama gabadhii qurba joog ahayd markay Somaliland kusoo noqoto ay reerun dabada geliso oo dalkeygii wax allaaliya waxay dibadda kusoo aragtay ay kala bakaylayso ama uu kala bakaylayo qofkii muwaadinka ahay qurba joog ahaa, dee wax allaaliya wax qurba joognimadiisa taraysaa ma jirto. Qurba joognimadaadu waa inay Somaliland khibrad, waaye aragnimo, maxay hayday ilbaxnimo, maxay hayday aqoon, hantiya, maal iyo xoolo, waxay doontaba ha noqotee, waa inaad waxaad qurba joog ku ahayd dalkaaga kusoo kordhisaa. Hadday doonto been aad waddan ka soo baratayba ha noqoto siyaasadeed, waayo adduunyada meelaha qaar baa beenaha siyaasadeed ka shaqeeyaan oo magaranaysaa maxaa yeelay dee khuraafaad wax la iskaga dhaadhiciyaa oo magaranaysaa siyaasad nooc walba oo yeelatay adduunka. Haddii waddan khuraafaad aad ka soo baratay jiro, dee waa inaad khuraafaadkaaga dadkaaga kusoo biirisaa oo waddankaaga qaybta khuraafaadka aad kor u qaataa ee been abuurka magaranaysa hadday doontaba ha noqotee, waa inaad qaybtaa kor u qaataa. Kooros iyo noocaas haddaad adduunka kasoo baratay waa inaad dalkaaga ku kordhisaa. Laakiinse haddaad waddankii markaad kusoo noqoto aad shir jaraayad qabato aad tidhaahdo haddaanu reer hebel nahay Maxaa ahayde, waa markayagii oo adeerkan la dooranaya ee madaxweynaha laga dhigaya, waa markayagii baad leedahay. Yaa loo dooranaya? Min qaranka Somaliland oo dhan inuu matalo loo dooranaya. Markaa waxaan talo iyo tusaale kusoo gudbinayaa leey shacabka Somaliland, doqonnimadu in badan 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 bay nagu raagtay, nacasnimadu nagu raagtay, adduunkii iyo asaageenba waynu kaga hadhnaa. Nimcadeeni iyadoo aan meel fog naga jirin bay dalkaynoo dhex taallaa, inagoo aan caawinaad iyo dowlado shisheeye aan waxba uga baahnayn. Caqlaynu u baahanay Somaliland haddaynu nahay shacabkeega, maskax baynu u baahanay, maskax waxaynu u baahanay, curdina baynu u baahanay, siyaasiyiin waxaynu u baahanay maskax fayow oo Somaliland dariiqa toosan qaadsiiya baynu u baahanay, oo reer Somaliland isku duubni iyo maxay wax wada qabsi, wax wada lahaansho, shacabka Somaliland in laysku talaalaaba loo baahan yahay. War maanta waxaa Somaliland ka jirtaa in maxay ahaydey, Somaliland waxaa ka jirta iminka, waxaa jira Hargeysa iyo Berbere dhexdooda. Hargeysa markaad ka baxdo aad Berbere kusii socoto, dhulka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbere dhexdooda wuxuu waxqabsigii ama horumarkii ama wax soo saarkii ama shirkadayntii ama warshadihii uu uga xanibayan qabyaalad. Masaafada intaa leeg ee Berberiya Hargeysa udhexaysa, reer hebel iyo jife hebel iyo qoys hebel iyo reer hebel iyo qabyaalad bay u xanibantay. Waa dhul lama degaana, cidi kuma noola, waxba kuma beerna, waxba warshado kuma yaalaan. Haddana waxa weeyaan waa deegaankii reer hebel baa dhulka intaa leeg u xanibay. Siyaasigii markaa ummaddan in dalka la wada leeyahay ka dhaadhicin lahaa ee shacabka Somaliland dareensiin lahaa inaan dalka la kala lahayn, qofkii muwaadina ama shirkadii muwaadinnimo wuxuu ugu qabanaysa waddanka inay meeshay doonto ee dhul banaani ku yaallo ay maalgelin ku samayn karto, dadkii ka dhaadhicin lahaa dalkan baa loo baahan yahay. Shacabka Somaliland in waddankooga la aaminsiiyo oo hantidan magaranaysaa qabyaaladda magaranaysaa maxaa yeele horumarka looga hortaagan yahay in ummadda laga dhaadhiciyo, dalkan iyo dadkanba horumar la gaadhsiiyo. Sababtoo ah dee beritoole ka maalin ma 60 sano dambay Somaliland sugaysaa in Berberiya Hargeysa dhexdoodu qabyaalad magaranaysaa dhulkaas u xidhxidhnaado, bulshadii la keeni laa la yidhaahdo reer hebel waa deegaanka reer hebel, reer hebel ma ogola. Xaggan galbeedka muxuu ahaa Gabiley iyo Hargeysa ilaa Wajaale inta udhaxaysa reer hebel baa leh, oo meesha banaanba reer hebel baa leh, magaranaysaa dantii qaranka iyo ummadda iyo shaqa abuurka lagu samayn lahaa ay u taagnaato maaha. Maskaxdan waa in lagaga shaqaysiiyaa, ama waxa weeyaan inaynu magaranaysaa dee aynu noqonnaa dalkaba iibinaayo, iskaga tagnaaba meesha Somaliland gebigeegaba magaranaysaa dadka ku nool ama u dhashay 60 milyan iyo 40 milyan, dee wadamada horumaray Chinaba waa laga iibin karaa. China intuu magaalooyin noo sameeyo isku duba dhacay ama magaalooyin 40 milyan ee Somalilandba ku noolaan karaan oo magaranaysaa horumaray oo wadooyinkii lo oo bariifyadii lo oo magaranaysaa kaalay araga oo la qurxiyey, wax la diyaariyey sida Carabta, magaranaysaa Carabta dhalisaclayaasha ahee nimcada magaranaysaa nimcatu fusuuqda iskaga jira oo kale, dee sideedii magaranaysaa maxaa yeelay inta magaalooyin iyo dhul laynoo soo diyaariyey laynoo raro, halkana China ha iska qaata, dee aynu ka iibino, aynu idhaahno annaga waddan noo sameeya aanu ku noolaano. Marka waxaan talaahaan kusoo gudbinaya shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin isbedel bay rabaan. Dalkani ma rabo sida daasadaha in la isdaawado. Waa maalin kastaba waxaad arkaysaa wixii wax lagu qaban lahaa waxay gacanta u galeen mid aan fikri iyo caqli iyo garaad iyo maskax midnaba aan ahayn. Siyaasaddii waxay gacanta u gashay mid aan maskax iyo garaad iyo nooc allaale iyo nooc wax u hagi karaaba aanay jirin, ama xisbi mucaarid ah ha hago ama ha hago magaranaysa xisbi muxaafidaba. Waddankan wuxuu u baahan yahay dal iyo maxaa ahday siyaasiyiin maskaxdooda iyo caqligooga iyo aqoontooda iyo cilmigoogaba Somaliland wadamada horumaray ku dari karaa, Somaliland kor soo qaadi karaa. Marka waxaanu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, nimayow, intii wax muxuu ahaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed dardaarankiina Cigaal waxaa ka mid ahaa, anigu ahaan maayo buu madaxweyne Cigaal waxyaabuu dardaaranka inooga tegay waxaa ka mid ahayd, anigu ahaan maayo mid intuu meel inagu ururiyo qasab inagu xukumi doona ama magaranaysa qasab inagu maamuli doonee, maxaa yeelay taladu ininka inaga go'daa buu dee Cigaal inooran jiray. Shacabka Somalilandow, idinkay taladu inaga go'daa, waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan ba ininkay ini taallaa.
Haddaad maantana jibbo ku jirtaan, wuxuun aad maantana iska caashaqdaan, beritoolana aad wuxuun iska caashaqdaan oo aad qosolku jab noqotaan, dee waxaa iman doonta buu dardaaranku ina siiyey ka mid ahay mid intuu meel inigu uruursado, magaranaysa maxay qasab inagu xukumay iyo qori ceeridii. Dee markaa dalku wuxuu ku socdaa haddii isbeddel iman waayo oo ururada la furi waayo, dee waxa uu Somaliland ku socotaa in magaranaysaa maxay ahaydey laylaqaajin maayo iyo maxay ahaydey dee waxyaabuhu Faysal Cali Waraabe ku baalixuufdoonayay waxaa ka mid ahaa qodob dhan oo dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, oo muxuu ahaa qodobka farqadda 14aada ayaa uu lahaa anaa lay samaystay. Muxuu yaa isaga u samaystay? Dastuurkuu ku jira qodobkii anaa lay samaystay buu yidhi. Waxaas ma wax ummad laga iibin karaaba? Anaa lay samaystay. Marka waxaan amar iyo xaasil kusoo gabagabanayaa arrinka maxay leeyihi dee caatifada ay qaadatay, oo waxaan ahay muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa 100% Somaliland inuu isbedel yimaado aad baan u jeclay, sababta oo ah wax badan baan dareensanay, wax badan baan dareensanay aan magaranaysaa bulshada intaan wada ognayna ay badantay, laakiinse awoodaan wax kaga qaban lahayn ama aan wax ku dhaqaajin lahayn aanay magaranaysaa maanta gacanteeda ku jirin. Wax badan baan dareensanay, xooggii dalka cidlo ku burburaya, dhallinyaradii oo magaranaysaa jiilba jiil bilaa camal ku soo gaadhay iyo bilaa mustaqbal iyo bilaa nolol, Somaliland oo aan kor u kacayn. Markaa waxaanu leenahay war anigu dalkayaga iyo dadkayagaba waxaanu la rabnaa, ha noqdo reer Laascaanood, ha noqdo magaranaysaa reer Daami, ha noqdo reer Awdal, ha noqdo meesha doona baa kasoo jeeday, war Somalilankii kor u qaadi lahaa baan u baahan. Ma rabno siyaasi wax naga dhaqda, ma rabno mid xoolahan yar ee masaakiinta usoo shaqo taga, ma rabno mid hantidan yar ee masaakiinta. Bal jahliga siyaasinimo halkuu inaga marayo madaxdeenna xisbiyada ha noqoto, ha noqdo kuwa talooyinka imika baxaya, waxaa la wataa gaadhi V8 baa la wataa, waxaa la xidhan yahay darayskii madaxda caalamka ee magaranaysa horu maray ku laafiyoon jireen baa lasoo xidhanaya. Meesha la maraya mataqaanaa? Waddada gaadhiga V8-ka ee 100,000 ee dollar lasoo siistay la marinaya mataqaanaa? Waa waddo maxay ahaydey injaya, waa waddo aan dhisaynkii gaadhiga ama dhaqaalaha intaa leegi loogu talagalay aan lahayn. Magaranaysa dadka la booqanaya mataqaanaa waa wada geeljirayaal, waxa weeyaan dad magaranaysaa dee dantu ka wada muuqato. Qofka booqanayana mataqaanaa waa qof magaranaysaa hantidii iyo xoolihiiowgii intuu waxaasoo dhan magaranaysaa kusoo isticmaalay iyagii, magaranaysaa maxay ahaydey aada moodo nin caruusa oo toddobabaxa ugu yimi ayaa ama xisbi mucaaridku ka socdaa ama xisbi muxaafidku ka socdaa. Kabacdi wuxuu bal ummadiisan muu odhan waa dadkani waa dadkaas shalay ka dhalatee, isbeddelkan adiga kaa muuqda muxuu dadkaaga uga muuqan waaye? Waxaan adiga ku bedelay maxay dadkaaga u bedeli waayey? Somaliland maxaad isbeddel ugu samayn weyday? Laakiinse waxa weeyaan xoolihii iyo hantidii ummadda ayaa maxay ahaydey dee lagu khiyaamanaya. Dadkina waa maxay? Qabiil iyo qabyaalad baa rogtay, oo waxaasoo waxay xaqa u lahaayeen inay ka hadlaan ama ay ka jawaabaan, shaar qabiil baa magaranaysaa lagu dhaafinaya dantoodii qarannimo, oo magaranaysaa qabyaalad baa lagu dhaafinaya. Marka waxaanu leenahay Somaliland waxay rabtaa wax wanaajiyay rabtaa, waxay rabtaa wax maskaxda u maalay rabtaa, waxay rabtaa wax caqliga fiyow u maalay rabtaa. 100% waxaan anigu halkan uga mahadnaqayaa oo aan 100% halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qofka libintiisa lama qariyo. Mudane Muuse Biixi Cabdi kun jeer baan baaqaa ururada in la furo aan u jeedin, wuu naga aqbalay, wuu qaatay fikirkii iyo taladii aan u gudbinay. Madaxweyne waxaanu leenahay caafimaadkaaga Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, cimrigaagana cimriga kuugu daro, caqligaagana caqliga kuugu daro, kaga dhabee baanu leenahay arrintaasi sidii ay intaa talada dalka gacanta ku hayso ay u hirgelilay. Adigana maamuus iyo magac iyo karaamo ayay kuu noqon doontaa, Somaliland ay abaalkaaga hayn doonto in magaranaysaa madaxweynihii hirgeliyey in Somaliland la wada leeyey, beelaha darafyada xusbiyada furtaan, reer Laascaanood furtaan, reer Awdal furtaan. Madaxweyne haddaad doonto kursigaagaba ku waah, Xisbigaaga Kulmiya daaqadaba ha ka baxo, laakiinse waxaad ka tagtay waxaad u soo halgantay oo midho dhalay dalkii, waxaad dhiigga u soo daadisay oo dhaqaaqay, ummadaadii oo heshay kii horumar gaadhsiin lahaa, nuclear samayn lahaa, ee magaranaysa dayax gacmeed u samayn lahaa, ee carabka cidhka u gaadhsiin lahaa dadka ee Somaliland dhaqaajin lahaa. Marka waxaanu leenahay madaxweynahayaga in maxay ahayde arrintaa magaranaysaa marnaba sharciga iyo dastuurka iyo shacabka Somaliland ba kugu garab taagan yihiin. Madaxweyne, arrintaa noo hirgeli, abaal baanu kaaga haynaa 100%. Cabdiraxmaan Cirana waxaanu leenahay, Cabdiraxmaanow saaxiibow, waddankan Somaliland muwaadin baa tay u dhashay oo reer Somaliland oo magaranaysaa xaqu Muuse Biixi ku leeyeyba ku leh, laakiinse dee waxa weeyaan giraanta in badan badan baa Cabdiraxmaan oo lasoo waday. Giraantii waxay kaaga soo beegantay, Cabdiraxmaanow, gooladii leexadka ahayd ee horumarka. Markaa dalkiina wuxuu rabaa dadkii horumarin lahaa buu rabaa ee siyaasaddiisan maanta la jahan qaadi lahaa. Markaa dalkaaga mar haddaad ka maqnayd halgankii waddanka xornimo loo soo galay Somaliland xoreyntiisii, haddaad ka maqnayd oo aad ka maqnayd magaranaysaa arrimihii mujaahidiinta ka maqnayd, oo aad ka maqnayd arrimihii waddanka Somaliland dhiigga lagu soo daadiyey, siyaasadda maanta dalka iyo dadkaba dhiigga ugu daadiyo, jaaniska u bannee dadka waddanka iyo dalkaba wax u qaban kara. Jaaniska u bannee oo siyaasadda halkaa kaga fadhiiso, oo intaad shir jiraayad qabato waxaad tidhaahdaa dalka iyo dadkaba maanta dad annagana dhaama ayuu u baahan yahay. Siyaasaddii halkaasaanu kaga hadhna oo waxaanu nahay odayaal mustambeedka waddanka magaranaysa xagga dambe magaranaysaa wixii tale iyo tusaalaha la fadhiyee. Dee dhalinyaradu waddanka ha soo gasho, oo haddii qabyaalad Cabdiraxmaan laga hadlayo magaranaysaa ummaddu qabiilun aaminsantay, anigu qof wax noo qabtaan u baahana, walow ha noqdo ninka ururka furanaya, ururadaa soo bixi doonaba ha noqdo, mid kula beelaba ha noqdo, hadduu Somaliland waxu qabanayo raallaanu ka nahay. Laakiinse jaaniskii kaasi ku iman lahadaa hortaagan kula beeshahay waddankan wax u qaban lahaa, wax kusoo kordhin lahaa, jaaniskiisii adaa hortaagane jaaniska u bannee ayaanu Cabdiraxmaan ku leenahay. Oday wax fahmaya noqo. Maanta waxa uu giraantii halkaasay ka leexatay, ha cadhoon oo ha xanaaqin oo ha odhanin aniguna shantaydii. Shantaadaasi culays buu dalkiiyo dadkaba ku yihi. Shantaa Muuse Biixi dalka haystaan dirqi ku sidnaa oo dadku dirqi ku sidaan, oo shantii Siiraayin haystay baan dirqi ku sidnay. Waddankani madax curdina buu rabaa. Marka waxaanu leenahay shacabku dulqaad way ka daaleen, samirna way ka daaleen, wax uu caqabtay u baahan yihiin. Cabdiraxmaan kninkaa iska liq oo siyaasaddaa maganaysaa halkaasay giraantu kaaga leexatay maganaysaa. Dee halgankii waxaad tidhahdaa aniguna intaasan Somaliland ugu soo halgamayo, waxa weeye haddii rag dhiigga soo daadiya, aniguna intaasan dhiigga ugu daadiyo siyaasaddii magaranaysaa. Waxaan oday mustambeedka maanta Somaliland waxay u baahan tahay kaalintii Xaaji Cabdiwaraabe u galay, u baahan tahay kaalintii Xaaji Cabdiwaraabe dalka u gal, oo waxay u baahan tahay kaalintii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar waddanka u gashee. Faysal Cali Waraabe oo kaalintii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar waddanka u gal, oo kaalmahaasoo waddanka ka bannaanay kaalmaha gala. Laakiinse kaalmahani kaalmihii Faysal iyo Ciro iyo Muuse uu qaatay isagu u liqa, laakiinse Muuse sidaa u liqay inuhuna la qaato oo la liqaanu leenahay. Waxaanu leenahay Faysal oo adeer, caadifad iyo maganaysaa naxli iyo maganaysaa cuqdad iyo maganaysaa xumaan gaara oo aan kuu qabaa ma jirto. Laakiinse adeer waxaan u baahanay siyaasi adiga kaa duwan baanu rabnaa. Waxaan rabnaa mid dalka iyo dadkaba wax tari karaanu rabnaa, mid kaa siyaasad magaranaysaa xadaarisan baanu rabnaa, mid waddankan dhaqaajin kara. 30 sannadood baad Faysalow nala joogtay, 20 sannadood baad xisbi maamuleysay, haddana xisbigaagii muu noqon xisbi mucaaridnimadiisa shaqayso, muu noqon xisbi mucaaridnimadiisa laga boqo, muu noqon xisbi mucaaridnimadiisa inta jaaniska haystay mucaaridnimadiisii wax ku qaban kara ama wax ku muujin kara. Waayo xisbiga muxaafidka waxay ahayd xisbiyada mucaaradka inuu ka boqo intaad jaaniska haysateen, laakiinse duruuftii iyo waxay noqotay uun maganaysaa anigana hoosta iga dhiib. Waayo waxay ahayd in xisbiga xukuumiga hayniga boqo oo waxyaabo fara badan maxay ahayday layniiga gabado, laakiin se jaanisku wuxuu noqday Jaanis ayadaan maxay ahayday ayadaan aad dayacdeen. Marka waxaan Faysal Cali Waraabe ku leeyahay, Faysal, maanta dalku wuxuu kaaga baahan yahay haddaad halgankii waddankan loo soo galay ee rag kula midii ay xabaalaha caawa u hurdaan, ay rag kula midii ay sidaadan oo kale nolol rabeen, raggii waddankan u dhintay sidaadan oo kale mustaqbal rabeen, sidaadan oo kale xaragoon lahaye, sidaadan oo kale magaranaysaa budhyo bakoorad qaadan lahaye, sidaadan oo kale kolba magaranaysaa waddan ka degi lahaye. Laakiinse waxay iil u hurdaan oo ay naftoodii u waayeen oo ay dee magaranaysaa adduunka uga haajireen si ummadoodu isbeddel nololeed u hesho, si shacabkooga iyo ubadkooga dhabarka ku jiraa iyo ubadkooga ubadkay sii dhalaan ay magaranaysaa ay farxad ku naaloodaan. Dee tii haddaad Faysalo ka hortaagnaato mujaahidiintii kula midka ahaydee waddankan dhiigga uga soo daadisay xabaalaha u gala, oo aad toodii magaranaysaa aad ku noqoto gidaar ama magaranaysaa derbi hortaagan, adeer waxaan ku leenahay dalku wuxuu kaaga baahan yahay kaalintaadii waxa weeyaan kaalintii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo kale, ma fahanta? Kaalmihaagu waxa weeyaan maxay mustambeedka inaad gasho oo aad siyaasiyiinta magaranaysaa curdankee dalku u baahan yahay inaad xagga dambe kala soo taliso oo aad calafkaagi waad soo qaatay, adiguna maanta intaad mujaahid ku noqoto Somaliland abaalkuugu hayso markaa, oo aad ummadda Faysalow reer Somaliland si ay wax u wada yeeshaan aad maxay haydey siyaasad cid gaara wax ku hagi kartaa ma jirto. Somaliland Isaaq oo quriyaati ma leh, Dhulbahantaa wax ku leh, Warsangeli baa wax ku leh, Gabooyaa wax ku leh, Foqoshini baa wax ku leh, waxa wax ku leh maxay hayday allaahuma salli calaa Maxamed, waxa wax ku leh Samaroon baa wax ku leh, Ciisaa wax ku leh, Madaagaa wax ku leh, beelo badan oo Somaliland dega oo yaryaroo aan ka tegayaa wax ku leh dalkan. Waxaasoo dhan inaad jaaniskoogu markaa ay dalkan ay isku si wax ugu wada qaban lahayn dadku in aad waktiga ka lumisa maahee. Adeero duco qaado, magaranaysaa garaantii halkaasay ka leexatay. Maanta dalku kuuma baahna siyaasadda Somaliland maanta Faysalo kuuma baahna arrintaa. Liq sida uu madaxweynuhu liqay u liq, ka fadhiiso. Markaa waxaad tidhaahdaa waxaan u baneeyey jiilka cusub ee waddanka iyo dalka iyo dadka wax u qabanaya. Markaa waxaan ku leenahay Faysalo adeer duco naga qaado, dalku maanta kuuma baahnee, ducada lala hadhaaye. Dadku way daaleen, khiyaali bilaa micni, madax ritaayara, madax geedka magaadha, siyaasiyiin aan wax allaale wax kusoo kordhinayaan jirin. War waxaan rabnaa ummad dalkan dadkan wax u qabatay. Faysalow adna halkaa siyaasadda kaga hadh. Markaa waxaan talo iyo tusaale kusoo gabagabaynaya, waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimayow in badan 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 baynu maskaxihii, caqligii, garaadkii aynu isku geyn lahayn aynu wax kala faa'idi lahayn. Midba meel buu ku xidhay waayuhu ama siyaasaddu ama arrimuhu ama amuuruhu. Dalkan iyo dadkan dadkii wax tari laa ee maskaxaha Ilaahay adduunyadan horumarka la yidhahdo way gaadhay, waa maskax maskax loo geeyey. Laambadan imka laydhkee la isticmaalo ninbaa soo bilaabay, ninkaasi inbuu ka soo bilaabay, intii uu kaga soo bilaabay inbuu kusoo gaadhsiiyey, intii markuu kaga tegey halkii baa laga sii qaaday. Aaladan imika Facebook aan lifeka kaga jiro ina yaroo dhallinyaraabaa bilaabo Maraykanka u dhashay, fikir buu ahaa magaranaysaa isagu soo coriyey dee magaranaysaa nashqadu, laakiinse in Facebookani saamaynta intaa leeg yeesho dee waxa weeyaan halkii uu isagu keenay waa laga sii hamba qaaday. Wixii may noqon wax meel intuu magaranaysa qof muhandis noqdo, muhandiskii inuu cidlo ku burburo. Bal maanta waxaynu haynaa dhalinyaro fara badan oo uguba oo reer Somaliland ayaynu haynaa, oo wallaahi Ilaahay tacajabkuu keenayay waxyaabahay soo bandhigayeen mucjisooyinka waxaa ka mid ahaa. Qaar waxay samaynayeen ishaaro, waxay samaynayeen maxay kaantaroolo, waxay samaynayeen kaantarooladan istabaha ahee baabuurta ka gudubto ayuu mid yar soo bandhigay oo online oo gacantiisa ku sameeyey. Mucjisuu ahaa, cidi kamay caawin, cidi magaranaysaa. Dee wuxuu u baahnaa tiknolojiyadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa, wuxuu u baahnaa wixii qalab ka dhinnaa in loo keeno, wuxuu u baahnaa wixii magaranaysaa aqoon iyo khibrad u baahnaa in lagu kordhiyo, wuxuu u baahnaa in magaranaysaa halkaa kor looga sii qaado qofkii.
Han buu lahaa, himilou lahaa, xagu la tagaa hankii himiladii haddii waddankii sidan yahay, dadkii haddii sidan ay yihiin, waddankii Somaliland uu sidan yahay, sidan uu ku jirayo, xaguu qofkii nooca ahaa geynaya caqligii? Maskaxdiisi miyaanay gubanayn? Way gubanaysaa. Dee injineerku haddii wuxuu dhisaynka ku keeno ama maxay ahayday nashqadu keenaa hadday socon weydo, maskaxdiisu way gubataa. Marka injineerka noocaas oo kale ah ee controlkaa sameynayay, baabuurtu marna ka gudbayso marna isxidhaye, magaranaysaa, uu teknolojiyadda ku sameeyey, dee mucjisuu ahaa. Wiil kale oo reer Laascaanood waxyaabuhu soo bandhigay uu sameeyey waxaa ka mid ahaa bahashan ciyaartooygu markuu midna gelayo garoonka midna ka soo baxayo, lambarada lagu kala bedelo labada ciyaartooy ayuu soo bandhiga. Dee wiil buu ahaa, waxay ahayd kartidiisa iyo khibraddiisa in la dhiirigeliyo oo wuxuu qalabkaa kusii horumarin lahaa, wuxuu kusii magaranaysaa meel sare kusii gaadhsiin lahaa in kor looga sii qaadaaba. Socodlo kuma jabayo, soo maaha? Maalinba waax qarankii Somaliland ama dhalintii Somaliland ka dhimanaysa, soo maaha? Kaasoo kale haddii la gacan qaban waayo, soo dalkii kuma noqonayso, nafsad jab bay ku noqonaysaa waddankii. Marka waxaanu leenahay waxaa jiray iyaguna hablo badan oo magaranaysaa qalabyo kala duwan soo bandhigaya. Qaar baa jiray taayiradan baabuurta ee magaranaysaa markay baabuurtu ka daasho, magaranaysaa gaadiidku noocay doonaanba ha noqdaane, fadhiya ka sameynayay baa jiray. Hablahaas fadhiyay ka sameynayeen, waxay ka sameynayeen kaadaro, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan wax la saarsaaray qurxinta, waxay ka sameynayeen faraawilo. Dee meeday ciddii dhiiri gelin lahayd bay rabaan dadku. Han way leeyihin, himlo way leeyihin, laakiinse kii xoolaha hayay ee qalabka soo iibin karayay in looga soo qaado oo isagiioo dhisaynkan keenay iyo kii magaranaysa xoolaha hayay sharcigii midayn lahaa loo sameeyo oo nidaamkii kala hagi lahaa loo sameeyo ay wax ku wada yeelan lahaayeen. Kani maalkii ha yeesho, kana wuxuu yeelanayaa fikirkii iyo brograamkii iyo magaranaysa nashqadii. Nidaamkaasay shirkaduhu caalamku adduunyada ku dhaqaaqdaa. Marka dadka sidaa layskugu xidho ee sidaa magaranaysa layskugu tolay wax ku hagaagaan. Laakiinse bal ka waran ummaddii dhallinyaradii hankaasay leedahay, himiladaasay leedahay, fikirkaasay hayaan. Waxa weeyaan cid kor u qaadaysaa ma jirto, cid dhaqaajin waxaa hortaagan waa xisbigan Waddani baa hortaagan oo magaranaysaa maxay hayday iyo madax magaranaysaa iyaguna xoolihii ummadii islaamaha masaakiinta intay soo xadeen oo halkan siyaasaddii kusoo dhexgalo oo doonaya inay halkan magaranaysaa kasoo nacnacleeyaan, iyo kii u cido isna sidaasoo kalea. Marka waxaan leenahay Somaliland waxaan uma baahna. Waxa weeyaan waar annagaa dadka og oo ku dhex jirna, dhallinyarada qalbigu waa qiiqayaa, wax wallaahi heer bay taagan yihiin inay xarumihiina inigu soo galaan haddaad naacdan ka dayn weydaan xisbiyadiinan muxuu ahaa soo taagan le lama furi karo ururada siyaasiga ahow. Wallaahi dhallinyaradu waxay taagantay xarumihiina intay iniigu timaado inay waxay awood inagaga qaban karaan waxay inagaga qabtaan. Marka si waloo macaanba waxay niigu sheegnay haddaad qaadan weydaan, wallaahi waxaanu samayn doonaa jiilkii nala midka ahaa ee waddankan dhiigga usoo daadiyey sameeyey mid lamid a. Haddaad qaadan weydaan maanta dalku iniima baahna, waddanoo kuma baahna, Kulmiyo kuma baahna. Kulmiye isagu wuu liqayba oo xisbigii Kulmiye urur buu isku rogayba, wuu qaatayba arrinkaa isagu. Laakiin se u cidiyo waddaniyow, waxaanu leenahay dalkan iyo dadkan dad iniga badan baa leh. Somalilandna idinkoo qudhaatay nii burburi maysee, ummadda ka hor baydhaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.